Soo tusay gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiire wax walba la gaadhigii ku jejebiyey.
Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jebiyey. Jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey baa gaadhigu waa lagaa jebiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halka madaxa.
Ninku muxuu ahaa markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayuun ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma og tahay dee salaadiinta Kulmiya ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, Madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin
Ninkaas markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku uu dhacaa oo qofku Dee maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen?
Ninkii dowladdaan u tegey, rafetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa doonay guriguu galay, askartaan u ninkii inta gaadhi loo keenay.